Xukuumadda waxay iclaamisay roobdoon dhammaan Puntland, gobolka Nugaal dhammaan degmooyinkiisa. Waxaa lagu wargelinayaa maalinta Isniinta ah inay tahay roobdoon, lasoo baxo, Ilaahay la baryo. Waxaad ogtihiin xilliga lagu jiro inuu yahay xilli adag. Waxaynu uga bixi karnaa inagoo Ilaahay barina, Ilaahay hoos joogna, Ilaahay baynu baryeennaa. Maalintaas dhammaan dadka ku nool caasimadda Puntland waxaa la farayaa inay xiraan dhammaan meheradaha oo ka soo qaybgalaan roobdoontaas. Roobdoonta waxay ka dhacaysaa isbartiibada Puntland ee ku taalla caasimadda gobolka. Waxaan rabnaa marka dhammaan in la soo baxo, inaan loo kala harin, laga qayb qaato, dhammaanna aanu xil gaara iska saarno. Ilahay idinkiisana waxaan rajaynaynaa si guulah oo nabadgelya inay noogu dhacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.